Mashquulina. De kulley wax walba iska hagaagayaan, dalkeenana aan dhisano, dadkana in dalka lagu boolaariyo oo dhulka la hagaajiyo unbaa in lagu boolaariyo aan jeclaan lahaa mar walba. Intaasaana kaga bixi lahaa. Kulley waa wala joognaa. Adigana su'aal baa ku weydiin lahay, waxay ahayd kolley dee ragga oo dhan dee Soomaaliyeed way badan yihiin, meel walbay wala joogaan. Maama Malyuuni, waxa weeye de markaa dhowr qof unbaa dee inagu aad dee nolosha isla soo wadaagteen kulley. Anu hadda ma lihi dee nolol kale sii raadi, laakiin adiga noloshaadaaba kaa badanba. Laakiinse raggaas unbaa xumaa kolley, ragga dhan ma xumo, dumarkana dee awlaad way u baahan yihiin. Dalkeenu Soomaalidu awlaad badan u baahantay, inaanu sii korano u baahannahay. De waxa weeye ciddii hagaagsanee wax isku darsanayse ee noloshooda horey ugu soo mashquushay wax isku darsanayso, dee ha isku sii darsadaan. Ciddii isburburinaysana dee inay isburburinay waxa weeye ha kala dhammaadaan baan oran lahaa. Dadkuna ma wala xumo, waxa weeye intii xumayd ina way xuntahay, inta xunna inta wanaagsan unbaa lagu dhaafaa. Dad walbana dee xumaan iyo in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin. Intaasaa kaga bixi lahaa, waana mahadsantahay.
Horta waa mahadsan tahay, maamo. Midda dalka dumar waxba kama qaban karo. Dumarku waxa dalku ku dhisan yahay waa dumarka, ama dibadaha ha jireen ama dalka ha joogeen, ama yaanyo ha gado ama qaad ha gado ama caano ha gado ama khudaar kale ha iibiso. Waxa wadanka wax siiyo oo wadanka wax ku tara horta waa dumarka. Dibadaha kuwa joogana waxa dadka xoolaha badan u dira waa dumarka oo dadkoodii ka warqaba. Taas waa midda dalka. Dalka rag baa baabi'iyey, rag baana dhisi kara. Dumarku waa yaqaanaan. Waa inaad adigu communication aad leedihiin oo wada hadli taqaanaan. Waa inaad naftaada adigu jeceshahay. Maalin walba hoos bay u nuunaasaysaa, way ooyeysaa, waxbay sheegaysaa, waa cabanaysaa. Marka waxaan anigu jeclahay inay joojiyaan cabashada ay maalin walba cabanayaane, inay gurigaan shalay ninka markay guursanaysay, markay kow ninka guursanaysay ama shukaansanaysay, qooq baa hayay. Jacaylka iyo qooqa ma kala yaqaanaan. Waxaan baray xataa siday qooqa isaga bi'in lahaayeen markay ninka aadayaan, because naagahan waa naaga dhallinyaraa, ilmay dhalayaan. War anigu Islaam weyn oon ilmo dhalaynin oo hay midkiis u soo ma taqaannaa shukaansadaba inta la qososha you know ma taqaannaa ito xalaal waxaa la dhahaa xalaal, xalaal waa iska xalaal, waa xalaal, laakiin waa boyfriend girlfriend iska xalaalo oo shiikh baa loo geynaya, waa la meherinaya, laakiin maanta ha kaa tago, beri ha kaa tago. Laakiin gabar ilmo dhalaysa ma rabto caawana in loo yimaado, berrina in la furo. Marka gabar walba ayadaa isnicib, waxay rabtaa love bay raadinaysaa. Aniga aabbahay ima korsan. So waxa nimanka badan aan u soo guursaday, in badan baan gabdhaha Soomaaliyeed u sheegay, jacayl baan ka raadinayay. Jacaylkii aniga aabbahay isiin lahaa oo aabbahay aan ka heli lahaa oo Allaha u naxariistay oo aabbahay aan ka waayey baan waxaan dhihi jiray in u qabi jiray inaan nin ka hela ayaan u qabay. 8 sanaan u sheegayaa, weli maalin walba bartii bay